Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qiimaha, sharafta iyo karaamada mudan, asxaabta, akhyaarta, axbaabta, meel kastoo joogtaan iyo markastoo idiin tahayba waxaana wanaagsan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar oo idinkala soo hadlaya magaalada Toronto ee waddanka Canada. Saaka taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-dii bishii Abril ee 2025-ka. Dadweynaha reer Canada waxay u dareereen kama dambays doorashadii madaxtinimada iyo baarlamaanka waddanka Canada. Dabcan maantayto waxay u astaysan tahay maalintii dadku ay si kama dambaysa ugu soo baxayeen inay codkooda dhiibtaan. Marka waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, saadaasha cidda la saadaalinaya inay doorashadan ku guuleysan karaan, Soomaalida yaa u tartamaya oo doorashada uga qayb galaya, sidoo kaleeto maxay tahay motivationka cid walba oo doorashadan ka qayb galaysa ay ku tartamayso ama ay haysato iyo rajada ay qabaan. Aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa walaalkiin. Waxaan idinka codsanayaa marka koowaad inaad channeladayda subscribe saartaan, Somali Canadian TV YouTube-ka, sidoo kaleeto YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Khiyaar. Sidoo kale ha iloobinina, hawday mala'anina TikTok-ayga oo asagana macluumaad badan aan soo geliyo, isaguna waa Cabdulaahi Khiyaar. Aad baad mahadsantihiin. Subax wanaagsan, soo dhawaada. Waayo saaxiibayaal, saakayto waxay u astaysan tahay maalintii election dayga ee waddanka Canada. Dadweynaha Canadana waxay u dareereen si ay sanduuqa codbixinta ugu ridaan codadkooda oo ballotskooda ay u cast gareeyaan. Marka waxaan leenahay doorasho wanaagsan dhammaan ummadda reer Canada, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku baraarujinaynaa inay doorashada u dareeraan oo ay doortaan cidda isleeyihiin danbaa idinkugu jirta mustaqbalkiina iyo sidoo kaleeto maslaxadda ummadeed eed leedihiin. Aad baad umahadsantihiin. Way fiican tahay mar walba qofku inuu dhiibto codbixintiisa ama codkiisa dhiibto, maxaa yeelay waxay muujinaysaa inuu muwaadin dhaba yahay, inuu waxna dooran karo, waxna diidi karo, waxna rabi karo, waxna iska riixi karo. Marka waa wax wanaagsan qofku inuu codeeyo. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin ha la codeeyo. Waa intii codbixinta gaartay oo citizen ah. Intii kaleetana waxaan rajeynaya, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, inay ku dhiirigeliyaan oo sacabka u tumaan. Mar dhowna adinkuna, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, waad gaari doontaan inaad codaysaan. Aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka koowaad waxaan ku hormaraynaa qodobka ah Soomaalida cidda u tartamaysa. Dabcan Soomaalidu waxaa waaye sida Maraykanka oo kaleeto halkan uma firfircoona, laakiin waxaa jira siyaasiyiin caan ah oo Soomaali ah oo muddo dheer siyaasadda kusoo jiray, uu ka mid yahay Axmed Xuseen oo kaleeto, oo ilaa 2015-kii ahaa xildhibaan baarlamaan, xilal badan oo wasiirana soo qabtay. Marka isaguna maantana wuu tartamayaa. Isaga wuxuu ka tartamaa waxaan la yidhaahdo York South oo Weston, halkaasuu ka tartamaa. Xaafadan haddaan joogo midda ku dhegan buu ka tartamaya. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa inay u codeeyaan, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo, aan loo kala harin. Dabcan Axmed annaga dhan buuna matalaa, waa siyaasi Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliyana, maadaama aan isku diin, isku dhaqan, isku luuqad, wax walba wadaagno, dabcan siyaasi kasta oo noo matalaya meel ama xisbi noogu jira annagu noo advocate garaynaya, maxaa yeelay wax kastuu nooga soo qaado waa waxaan wadaagno. Marka qabyaaladdu waa reeban tahay. Qabiil waxa waaye waa wax iska magac ah oo laysku aqoonsado, laakiin xaqiiqo waxay tahay inaan dad Soomaaliyeed nahay annaga dhan oo isku dhiig iyo isku dhaqan iyo isku dad nahay. Marka waxaa waaye qof kasta oo Soomaali ah oo rajo siyaasadeed leh oo tartamaya, xisbigu doonaba ha ka soo jeedee, waa in loo codeeyo. Dabcan Axmed waa siyaasi rugcadaa ah oo xisbiga Liberaalka ka tirsan. Wuxuu soo qabtay xilal badan oo kala duwan, muddo badanna xildhibaan buu ahaa. Waxaa ka mid ah xilalku soo qabtay inuu noqday Minister of Immigration, Refugees and Citizenship, oo wasiirkii waxaan la yidhaahdo wuxuu noqday immigrationka iyo soo galootiga iyo dadka magangelyadoonka ah iyo qaxootiyada iyo dhalashooyinka. Sidoo kale wuxuu soo noqday Minister of Families, Children and Social Development, oo ah wasiirka qoyska iyo waxaan la yidhaahdo dhalinta ama carruurta yaryar iyo sidoo kaleeto horumarinta bulshada. Sidoo kaleeto wuxuu soo noqday Minister of Housing and Diversity and Inclusion, wasiirka wuxuu soo noqday guriyeynta iyo isdhexgalka iyo waxa weye daahfurnaanta. Sidoo kaleeto wuxuu soo noqday, oo hadda ahaa markii doorashadan hadda loo dareerayay, inuu noqday Minister of International Development, ama waxa waaye horumarinta caalamiga ah, wasiirka horumarinta caalamiga ah. Haddana wuu tartamaya. Waxaan leeyahay hala doorto walaalkeen.
Loo codeeyo. Sidoo kaleeto waxaa tartamaya isagana gobolkaas Alberta ka tartamaya, Edmonton, Sayid Axmed. Isaguna waa yar kaloo Soomaaliya. Wuxuu u tartamayaa isagu xisbiga Conservative-ka oo garabka midigta, laakiin waa Soomaali. Waxa waa jiir xanuunsada dhiiggi waa xadan xateeya xudumo isku yaallaa mar bay nolosha xeershaan. Saan sheegnayba, qof kastoo Soomaaliya dhan kastuu ku jiro waa qofkeennii. Marka asagana waxaan rajeynaya, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, dadka Soomaaliyeed ee areadaas ku nool inay doortaan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, un meesha number badan ku yeelano. Dabcan dadka Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay galaangal yeeshaan oo meel kasta ku jiraan, hadday noqon lahayd siyaasadda, hadday noqon lahayd dhanka waxaan la yidhaahdo aqoonta iyo waxbarashada, oo professorro waaweyn ay nooga soo baxaan halkaas. Sidoo kaleeto ganacsiga, sidoo kaleeto waxaan leeyahay arrimaha bulshada iyo waxaan la yidhaahdo booliska iyo ciidanka iyo meel kasta oo waxaan la yidhaahdo bulshada waddankan oo ay gasho inay galaan baa loo baahan yahay. Waa dad muddo 40 sano ka badana joogay waddankan intooda badan. Marka haddana way kusoo badanayaan waddanka. Waxaan rajeynaya, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo, Soomaalidu inay cudud siyaasadeed ay yeeshaan oo mar walba lagu xisaabtamo oo codkooda la tuugo, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, ay noqdaanna muwaadiniin dhaba oo dadka waddankan ka mid ah oo la qaybsada nolosha wax kastay ku sugan yihiin, waxaan la yidhaahdo Canadian rasmiya ah. Marka insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo, waa inaanan marnaba isu arag ajnabi, aan isu aragno dad waxa waye waddanka wax ka leh oo nabadiisa iyo horumarkiisa iyo wanaagiisa ka shaqaynaya. Marka waxa weye dadkeennii iyo ummaddeennii Soomaaliyeedna advocate baan u nahay, oo dalkeennii baan mar walba wixii halkaan aan ka barano dib ugu celinaynaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, oo dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo dhaqaalaha iyo wax walba waddankeennii baan dib ugu celinaynaa oo dadkeennii baan uga faa'iidaynaynaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay maalin walba yeeshaan dad saas oo kaleeta ah oo hami siyaasadeed leh oo raba bulshooda inay matalaan oo u qareemaan oo dhex galaan ummadda kaleeto ee waddanka Canada iyo meel kastoo Soomaalida ku nooshahay, sida Maraykanka oo kaleeto. Marka waxaan leeyahay guul wacan dhammaantiin. Doorashadana waxa weeyaan loo kala harin, ciddii codayn karta ha codayso. Maanta waa maalintii kama dambaysta ahayd. Maanta waxa waaye waxaa tartamaya xisbiyada waaweyn ay ka mid yihiin xisbiga garabka bidixda ee Conservative-ka iyo xisbiga garabka midigta ee waxaa xisbiga garabka midigta ee Conservative-ka iyo xisbiga garabka bidixda ee Liberaalka. Sidoo kaleeto waxaa tartamaya oo doorashada ku tartamaya NDP, oo asaguna ah xisbiga uu hogaamiyo siyaasiga Hindiga ee madaxa u duuban yahay. Marka isaguna waxa waaye waa Liberal waaye oo dhanka bidixda waaye. Marka iyo xisbiyo kaleeto jira, Green Partyga jira, waxa waaye waxaa jira Bloc Quebecois. Marka xisbiyo badan baa jira. Dabcan doorashadu ciddii ku guuleysata 172 kursi oo golaha House of Commonska ka mid ah ayaa dowladda soo dhisi doonta, majority government. Haddii kaleetana minority government bay noqonaysaayo, waxay noqonaysaa inay xisbiyo isku biirsadaan xildhibaanadooda si ay u gaaraan tiradii lagu soo dhisi karay oo 172 ah. Kabacdina ay u gudbiyaan, saas ugu gudbiyaan boqorka waddanka oo halkan uu ku matalaya Governor Generalku. Boqorka waddankuna waa ama head of stateku waa Boqor Charles waaye, boqorka Ingiriiska waaye. Marka maadaama ay ka tirsan yihiin waddankan Canada Commonwealthka, marka dabcan saadaashu waxay sheegaysaa ama pollska hadda soo baxay in xisbiga Liberaalka ama garabka bidixdu uu ku horeeyo codbixinta. Waa Mark Carney baa hogaamiya, ra-iisul wasaaraha hadda ah oo ku dhawaaqay doorashada snap electionska ah. Dabcan wuxuu ku hogaaminayaa 43%, waa pollska hadda soo baxay. Sidoo kaleeto waxaa ka daba dhow oon wax badan aanan ka fogeyn xisbiga waxaan la yidhaahdo Conservativeka oo garabka bidixda uu hogaaminayo Pierre Poilievre, isagana 38 ilaa 39, 38.9% aftidu ay sheegayso inuu waxaan la yidhaahdo doorashada ku guuleysan karo. Sidoo kaleeto xisbiga NDP ayaa wuxuu haystaa 8%, xisbiyada kaleetana ma badna. Marka waxaan la yidhahdaa Bloc Quebecois oo kaleeto wuxuu haystaa 6%. Marka Green Party oo kaleeto 2%, 2.8 buu haystaa ama three roughly. Marka waxaa waaye doorasho aad iyo aad loogu tartamayo waaye. Saameynta ugu badanna waxaa keenaya dagaalka ganacsi ee Maraykanka uu kusoo qaaday waddankan, sidoo kaleeto housingka iyo guryeynta oo xoogaa cilad badan ka jirto. Waxaa ka mid ah sidoo kaleeto nolosha iyo sicir bararka iyo shaqada iyo waxyaabahaas oo dhan oo qolo walba ama cid kastoo tartamaysa ay leedahay annaga wax ka qabanayna. Marka waa arki doonaa ciddii wax ka qabata, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Cid walba in lala shaqeeyo bay noqonaysaa oon rajaynaynaa guul wacan. Ha la codeeyo, qof walba codkiisa ha dhiibto. Aad baa mahadsantihiin. Oo walaalkiin Cabdullahi Khiyaar idin leh. Channelka la subscribe gareeyo. Bye bye.